Bangiga IBS oo ah bangi Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa halkan kusoo bandhigaynaa maalgelin oo uu sameynayo horyaalka Somali National League oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Horyaalka waa horyaalka heer koowaad laga ciyaaro dalka. Runtii marka ulajeedada heshiiskan lagu maalgelinayo horyaalka dalka wuxuu noqon doonaa mid bangiga IBS oo uga qaybgalayo dhiirigelinta, maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Bangigu markii ugu horreysay oo uu ka qayb galanayo ama uu ka qayb qaadanayo ma aha maalgelinta iyo horumarinta kubadda cagta, laakiin caawa wuxuu Ilaahay inoo qadaray inaa muddo qolaashaadkii lasoo waday in lasoo gabagabeeyo ee dhacdo in lagu gaaro ugu dambeyn heshiis ah maalgelin in lagu sameeyo horyaalka heerka koowaad ee dalka oo ay ciyaaraan kooxaha heerka qaran. Bangiga IBS iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaana ugu dambeyn iskugu afgartay.
Kubadda cagta adduunka meel kasta horumarkeeda ama developmentka footballka waxaa foundation u ah ama tiir muhiim u ah, aan dhihi karno pillar weyn u ah, waxaa waaye sponsorship, taabagelin ama maalgelin. Waa arrin aad iyo aad u baahan inaan soo dhaweyno.
Heshiiskan waa heshiis oo win-win situation ah oo labada dhinacba ay dan ugu jirto, ummadda Soomaaliyeedna ay dan ugu jirto. Marka aadaan usoo wada dhaweynaynaa, waana farxad weyn.
Waa habeen kaloo qiimo badan oo runtii u soo hoyday IBS inuu maanta bahlan noqdo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii uu maalgashado xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sponsor gareeyo Somali National League oo ah liiga ugu ballaaran, ugu weyn. Aan rajaynayna Ilaahay idankiisa in the future ama mustaqbalka aan rajaynayna inaan guulo waaweyn ka soo hoyno saaxooyinka Afrika iyo caalamkaba. IBS businesska sportiga ka soo dhexgalay muxuu yahay? Waxa aan maal gashanayna waa dhalinyaradii. Waxa isku keenkeenna aniga iyo inaan liiga maalgelino waa dhalinyarada.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa bangiga la yidhaahdo IBS oo ku dhiiraday in ay maalgeliyaan horyaalka Somali National League sanadka 2023, 2024, muddo 4 sanadooda. Waxaan rabaa bangiga IBS, sida uu Cabdirasaaqba sheegay, faa'iidooyin aad u fara badan ayay ka helayaan inay kubadda cagta maalgeliyaan. Kubadda cagta waxaa fiirsada malaayiin dad ah, dhammaantoodna waxay qaataan akoonnay samaystaan, dhammaantoodna Mastercard ay qaataan, dhammaantoodna faa'iidooyin badan oo bangigu leeyahay ay ka faa'iidayaan. Marka sida guddoomiyaha ururka bangiyada u sheegay, bangiga IBS aaday u fikireen. Waxaanna leenahay waxau ahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ganacsatadaas inay ka faa'iidaan ay maal gashadaan kubadda cagta.
Waxay isu diyaarinayaan in heshiis taariikhiya ku wada gaaraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.